Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaasha sharafta inaga mudan TT Tube Channel. Channelkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barashada diinta, luuqadaha, cilmiga maadiga iyo cilmiga kombiyuutarka. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa faa'iidada Suuratunaas. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelkan ku cusub tahay, si aad ula socoto cilmiga diinta iyo maadiga isugu jira iyo faa'iidooyin dhaxalgal ah, subscribe saar. Suuratunaas waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka. Waxay ku jirtaa juska 10aad, waana suuradda ugu dambaysa Qur-aanka oo dhan. Ardayda marka Qur-aanka la barayana waxay noqonaysaa suuradda ugu horreysa, waxayna ka kooban tahay lix aayadood. Suuratu Naas iyo suuradda kale ee ku xigta ee Suuratulfalaq waxaa loo yaqaanaa Mucaawadatayn, oo micnaheedu tahay suuradihii magangalka. Aan ku dhegaysanno codka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo akhrinaya Suuratu Naas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Axaadiis waxaa jira Suuratu Naas iyo Suuratulfalaq labadaba ku soo arooray. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa asxaabiga la yidhaahdo Cuqba wuxuu ku yidhi: "Cuqbow, miyaadan ogeyn 11 aayadood habeenkii xalay ahaa in la igu soo dejiyey? 11kaas aayadoodna wax la mid ah aan weligeed horay loo arkin. Waa Suuratulfalaq iyo Suuratunaas, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas." Sidoo kale Cuqbo wuxuu yidhi: "Anigoo Nebiga sal Alla aley wasalam la socda oo meel Maka u dhow marayna ayaa waxaa timid dabeel xun oo mugdi iyo madow daran wadata. Markaas Rasuulka sal aley wasalam wuxuu guda galay inuu Alla magangelayo oo akhrinayo Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Markuu Nebiga sal Alla aley wasalam labadaas suuradood Alla ku magangalay, wuxuu igu yidhi: 'Yaa Cuqba, Cuqbow, labadan ku magangal Allah, waayo Allah wax lagu magangalo oo labadan la mida ma jiraan.'" Waxaa wanaagsan ruuxa markuu habeenkii seexanayo, sida sunnada ah, inta uu seexan markuu firaashkuu ku seexan lahaa uu dul tago, inuu akhriyo Suuratul Ikhlaas, Falaq iyo Suuratunaas, gacmihiisa uu ku tufo, jirkiisa oo dhanna uu mariyo, laga bilaabo madaxa ilaa meel walba oo jirkiisa ka mid ah, inta aan ahayn cawrada iyo cagaha. Sidaas uu sameeyo saddex jeer. Waxay daawo ka hortag ah u tahay cudur walba. Nebiga sal lay salam waxaa la sheegay ducooyin inuu Allah ku magangeli jiray. Markay labadan suuradood soo degtayna, ducooyinkii kale oo dhan waa uu ka tegey, labadan ayuu Allah ku magangeli jiray. Sidoo kale waxaa wanaagsan in haddii aad xanuunsato ama uu ruux kaa xanuunsado, intaana isbitaal iyo goob kale oo dabiib ah aadan geynin, in aad ku akhriso labadan suuradood. Wixii xaq ah oon asiibay Allah ayaa i karsiiyey, wixii aan qaldayna naf iyo shayddaan bay ka ahaadeen. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawadashada fideogan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, si ay dad kale uga faa'iidaystaan, share garey, like saar, wixii ra'yina hoos inoogu dhaaf. Wabilaahi towfiiq.